Fadhiiso istaag, hay ku sheekeynina. Warkii.
Waa fiicanahay. See sheekna qaadaysa?
Mashquulinay, warkii ii sheeg.
Qalbi, saak markaan baxayay waa hurdaysay. Anuu waa baxay, yar saaxiibkay irida taagnaa. Soo ii sii waday meel meher oo geynbo.
Samaysanaya.
Wax meher ka maxaa dhacay, qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasra ay sheegaysaa.
Run waaye.
Ninka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa yaqaanay isna ii shaqaynaysaa ku guursatay.
Haa, saa ula yaabta ama ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn aad aan ugu farxay guurkooda.
Naagtaas ma saxmaya dadka dharka ugu dartaa. Naagta guriga ayaa kala cararaya dariskayga ma jirta.
Hadday noqoto maxaa ka jira, qalbi? Meer cismi.
May xabiib. Maanta camal ma kameero waa inaa wacaa.
Qof shirkad furtay, waxaan raadinayaa qof shaqadoon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadla.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
May, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Ay waristay maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday, si nabad idinku soo dhamaaday, ehelka miis barateen, si fiican kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen, si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Baasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Kediisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doonto.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyay inaa adi tahay qofkaa ismehersanayno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Bye bye.
Lambara aqoonan fariin dheer iisoo dirayaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye? Laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor shaqada raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqadoon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay, waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba is wiilin, waa iska dhigi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaan meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee iska fadhiyaa, maqaaxi. Haddeertaan jaanis hadaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaan fiican tahay rajeynaa, war badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa. Adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu kor baa joogaa ku aawahay maku arkooye.
Waa ku jeedaa, hore soo soco, qofka hortaas fadhiya waa anige.
Walaal, waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Ma isdhehaynin shaqa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhowow. Magacaygu waa Shaafi.
Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsAppka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriiraya, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aa ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa. Isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Badanaa ii yaalo, adigaan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey, xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malab ka dabaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadato umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisa qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena ma la qiyaasi karo maanta.
Ay ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleyn?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waa xishoonay. Guriga gurigaaga waaye. Inaad daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aad si fiican ugu sheekaysato.
Noo iburseen miyaa hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaalo.